Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mar kale maanta dood adag waxay ka yeelanayaan sharciga doorashooyinka oo muran badan dhaliyey. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta la filayaa in mar kale ay ka doodaan sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay soo gudbiyeen guddiga ku-meelgaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka. Doodan ayaa noqonaysa tii labaad oo ay xildhibaanada ay ka doodaan sharciga doorashooyinka qaranka, iyada oona xildhibaanada ay arrintaas ku kala aragti duwan yihiin sida ay noqonayso doorashada 2020-ka ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay qabaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka inta badan ay gacanta ku hayso dowladda, halka kuwo kalena ay qabaan in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama weli ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab. Sharcigan oo ay soo gudbiyeen guddiga ku-meelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa waxaa ku jirta in xildhibaan kasta ay laga soo doorto deegaan doorashadiisa, kadibna xildhibaanadaasi ay doortaan madaxweynaha dalka ka arriminaya 2021-ka. Si kastaba, waxaa laga dhursugayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu hadda hor yaalo sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo maraya akhrintiisa labaad, waxaana xusud mudan in weli dooda adag ay ka taagan tahay sharciga doorashooyinka qaranka.
Xoghayaha waa xaalada gobolka Mudug ayaa saaka degan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Weli waxaa deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq isku hor fadhiyay laba maleeshiyo beeleed, islamarkaana ku dagaalamay shalay halkaasi. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ka dhashay dhimashiyo dhaawac aad u tiro badan, iyadoona sidoo kale ay ku barakaceen dadka deegaanka. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaalka ka dhacay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Inkastoo xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, laakiin dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in mar kale uu halkaasi dagaal ka dhaco, maadaama labada maleeshiyo ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Nabadoonnada iyo waxgaradka labada dhinac ayaa waxay baaq u direen dadka ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxyaabaha ay isku haystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay dagaalka ka dhacay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen laba maleeshiyo beeleed, islamarkaana kasoo wada jeeda deegaanka. Inkastoo dagaalkii ugu xooganaa uu shalay ka dhacay deegaanadaasi, kaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Maleeshiya hubeysan ayaa dil iyo dhaawac waxay ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Wararka saakay ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed kadib markii macalin dugsi Qur'aan xalay lagu dilay degmada Wanlaweyn. Mid kamid ah dhinacyo huweysan oo maalmihii lasoo dhaafay isku haystay degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay wararku sheegayaan in xalay ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada, waxaana rasaas ay rideen ku geeriyooday macalin dugsi Qur'aan, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay. Allah u naxariista macalinka geeriyooday ayaa magaciisa lagu soo koobay Cismaan, waxaana uu marayay xilliga rasaastu ay dhaceysay meel aan sidaa uga fogeyn suuqa Wallaweyn, halkaas oo ay ku haleeshay rasaasta ay ridayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee saakay ka imaanaya degmada Wanlaweyn ayaa sheegaya in xiisad dagaal laga dareemayo halkaas, sidoo kalena uu socdo hub uruursi ay sameynayaan dadka deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad u dhexeysa iyaga iyo dhinacyo kale oo huweysan una abaabulan habbeeleed ay ka taagnayd qaybo kamid ah Wallaweyn. Degmada Wanlaweyn waxaa in muddo ah ka taagan xiisad u dhexeysa dadka deegaanka iyo rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda, balse la sheego in ay qaabbeeleed u abaabulan yihiin, waxaana marar badan uu dagaal ku dhex maray halkaas ku baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa culimada iyo waxgaradka waxa uu ka dalbaday in ay ku baxaan joojinta colaada ka taagan gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Iyadoo dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo ka mid a beelaha oodwadaagga ah uu ka soconayo aagga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, haddana 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay baaqyada wax ku oolka ah ee loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya deegaankaasi. Baaqii ugu dambeeyey ee ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa walaac xooggan looga muujiyey xaaladda ka taagan degmada Towfiiq.
Puntland ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan oo bilaasharooda loo joojiyo colaadda ka taagan aagga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana ay sheegtay in walaac xooggan ay ka muujinayso colaadda ka soo cusboonaatay aagga degmada Towfiiq, iyada oo ku baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan oo bilaasharooda loo joojiyo dagaalka u dhexeeya beelaha oodwadaagga ah ee ka soconaya aagga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Puntland waxay ku baaqday in wixii xarguf iyo is-afgaranwa ah lagu dhammeeyo wadaxaajood, islamarkaana ay saldhig u tahay ka wada shaqaynta nabadda, ilaalinta xasiloonida iyo xeerinta wada dhalashada bulshada halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale Puntland waxa ay ku baaqday hoggaanka dhaqanka iyo culimada in laga wada shaqeeyo joojinta dagaalkaasi loona istaago ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee baaqa loogu jeedinayo beelaha ku dagaalamaya aagga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayaan baaqyada wax ku oolka ah ee loo jeedinayo beelaha oodwadaagga ah ee ku dagaalamaya degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa wax lagu sheegay in howlgal ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ay kusoo qabteen nin habeen ka hor magaalada Kismaayo dil ka geystay. Qoraalka Jubbaland waxaa lagu sheegay in ninkan uu Kismaayo ku dilay askari lagu magacaabi jiray Maxamed Yare, islamarkaana uu ka qaatay qori uu watay, sidaasina ciidamada Jubbaland ay kusoo qabteen 24 saac kadib markii uu falkaasi geystay. Nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigtay sawirka nin ay sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, kaasoo toddobaadkan dil u geystay askari ciidamada Jubbaland ka tirsan. Ciidamada Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay howlgallo ku baadigoobayaan Al-Shabaab ay ka wadaan xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markaana wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Sicir barar xoogan ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay xirmeen wadooyinka soo gala magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulan ugu hadlay wadada laamiga ee xiran, taasoo saameyn ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana ay tilmaameen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in haatan la dareemayo sicir barar aada u xoogan, taasoo gaadiidkii ganacsiga ka imaanayay magaalada Muqdisho ay hakad galeen tani markii fatahaada webiga Shabeelle ee saameynta ay ku yeelatay wadada laamiga. Waxayna shacabka si kulul eedeyn dusha kaga tuureen maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxqabasho la-aanta fatahaada webiga Shabeelle sanad walba saameyn ay ku yeelato wadada laamiga ee halbowlaha u ah isu socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka reer Jowhar oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Anigoo hadda shacabka ka mid ah, dhaliilahaas waxa waaye waa wadada oo la dhisi la'yahay, buundooyinkii hore loo sameeyey waa dowlad Maxamed Siyaad Barre la dayactiri waaye. Marka waxqabad weyn fatahaadda wax laga qaban waaye oo biyihii xireenka biyihii baxaayey iyo wixii soo socday dhan xerxerowgoodii shaqadooda la qaban waaye. Marka midaas ayaa keentay caanbar maamulka maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka waxqabadkaas ayagaa iska lahay inay shacabka wax u qabtaan. Haddana shacabkii marka hore inay saas u qabtaan ay ahayd. Haddana shacabkii maadaama ay arkeen dhaliil, haddana waxay eedeynta dusha kala tuureen in ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle ay wax ka qaban waayeen. Taanta wadadii ay hadda go'doontay, sicir baran oo ka dhacay, raashinkiina aad u qaalo, maadaama baabuurta weyneed wax soo qaadi lahayd meel ay martay aysan lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa run walaal, waa ku dhibanahay, waa lagu dhiban yahay hadaa shacabka nahay. Qofkii saaki baxay ayaa wareeg in wadada ka wareego oo silac badan mar, rafaad badan. Tii kale waaba kala wareeg, baabuurtan qaar ku Jowhar waxay istaagayaan meel biyihii asaa biyihii ku dhex lugeynaysaa, asaa biyihii calooshaada xagga qaara xabadka ku tagaya biyaha. Waa bahal naftaada bahallaha ku qaniini karo, waa biyo dhexdooda ku socoto, yacni biyo iska yacni xaaladooda ilaahiya kuwa xamuulkii sidoo kale rafaad waa walaa lagu dhiban yahay. Maamulka maxaa sicir bararka haa maxaa mashciid meel soo mar male, meel isku mar male, dadweynaha meel isku maraan weysin maciishada iska badaa warkeeda. Qofka bini'aadamka biyahaas ku dhex soconaya taa dhibaato badan maraa. Maamulka Hirshabelle raba inay wadadaas ay buuxiso, aar buuxiso samayso, mise biyahaas fatahaadahaas ay wado u samayso, si kale un webiga ku shubtaa taa oo yacni shaqo laga qabto kelidaas biyahaas saas roobka ay ku webigii intaba wax walba jidkaas saameynaya inay wax ka qabtaan la rabay. Way ka seexdeen, way ka seexdeen.
Okay, sixir bararkii dukaamankii waxaa maanta ee sidai ahaa jirtay ganacsiga hadda ma ahni, kor ayuu usii kacay. Okay, sixir barar waxaas laga tegaye meel la maro aaba la la'yahay, baabuurta meelay marto waa la la'yahay, roobaa sii da'ay, wadada way xumaatay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Hirshabeelle in ay si deg deg ah ay wax noogu qabato ee arrintaana ay u tixgeliso, anigoo dhiibanaya codsigana.
Sanad walba markii la gudagalo roobabka xiliyada iyo sidoo kale Fatahaadyada marka ay dhacaan ayaa waxay saameyn ku yeeshaan waddada laamiga ee xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo hakad ay galaan isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan arrinkan ku aadan xirnaanshaha waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho, oo sanad walba ay saameyn ku yeeshaan fatahaadyo webiga Shabeelle biyo ka soo baxa ee xira waddadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kanada ayaa waxay ku dhawaaqday in ay canshuur kusoo kordhin doonto shirkadaha waaweyn ee Mareykanka sida Google, Apple iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala wadankeeda. Inkastoo aanay sharcigan qaadin waa sharcigan shaaca ka qaadin inkastoo aanay shaaca ka qaadin xaddiga canshuurta shirkadaha Mareykanka laga leeyahay, hadda waxaa muuqato in dowladdu ay dooneyso in kambaniyadan ay.